Hadda maanta rafaadka ku haysta Ilaahay kuu fududay, laakiin ani waxa aan kaa sameeyey maxaa? Okay, gabadhan Lusiina la dhahayo, intuu dagaalkan bilaabanin, maxay ahayd, 3 maalin ka hor baabuuray gadatay. Ani dadka dhan waa iskugu jirnaa, Habi iskugu jirnaa, Sundus waa iskugu jirnay. Sundus dagaalka markoo dhacay oo Jabre imaaday oo wax walba ee igu samaystay oo maaragtay, kadib block ka qaaday. Block markaa ka qaaday saanada marka Sundus markaa isdagaalanay zaid u jeclaan jiray Sundus, mar walba inaa kor aadaa jeclaan jiray. Block markaa ka qaaday kadib, markaasita waa isla hadalnay, waa is raali gelinay, raali noqo, mar walba hore u soco, ee raali noqo ay dhahay, aan raali noqo aa dhahay, yani bini aadan ahay, waa isdagaali karnay, gabdhaan ahnay aa dhahay. Okay, adina hor u soco, weligaa bahdil a qaadanin aa ku dhahay, aa dhihi jiray. So hadda ani iyo ka dhan maaragta waa iskugu jirnay, follow waa isku ahaani. So marka 3 beri ka hor Luusina maaragta maadaama ay gaari ay gadatay, ani YouTuber ah, YouTube-keyga waxaa jeclaa inuu like meel walba lasoo duuduubo. So dad badanaa la xiriiray, dad badanaa la xiriiray. Marka dad la xiriiray, dadka gabdhaha badanaa iskugu jirna ma iisoo jawaabay. Luusina iisoo jawaabtay. Marka iisoo jawaabtay waxay dhahday, "Okay, diyaar waa oo ku duuba," ayay dhahday. So markaasiti saaxiibadeeda aa u tagtay video, waaba ogeedan intuu dagaal un bilaabanin video gana YouTube-keygaa soo geliyey. Marka YouTube-key soo geliyey kadib, Luzino waxaa arkay oo mobile oo iPhone 17 Pro Max oo soo dhigtay. Kadib waxaa u qoray ka badanaa u qalanta, yani ka badanaa u qalanta aa u qoray, maadaama maaragtay oo ani waxaa dhahay oo video walaa marka filinayn inay ii ogolaanaysaa ku dhahay, because Soomaali dadka badanaa busy waaye, YouTube yani dan yani shaqadood ma ahanaa dhahe. So ka badanaa u qalanta aa dhahay. Marka soo dhigay kadib videoga oo qoraalkaasiitin kadib oo wax bilaabtay, maxaa waaye, wuxuu dagaalkii bilaawday. Markuu dagaalkii bilaawday dadkaba kadib waxay ani meel aa Sundus lagu caanaya repost ma dhihin, wax oo Sundus lagu haysta repost ma dhihin, gabadhaaseetina ka badanaa u qalantaa u qore. So markaaseeti alahaasay ka xanaaqeen. So waxaa arkay kadib dagaalka kadib markuu bilaawday, dadka commentigii oo laba bir hal biri kahor aa soo hal biri kahor aa soo qoray ay soo qaadanaya, waxay umaleynayeen hadda in aan bixiyey. So marka waxaa arkay Habi iyo maaragtay iyo Sundus oo block i saareen. Ana waxaa dhahay, "Sundus, Habi, maxaa block ii saareen? Wax maba sameynin, wax maba ka sameynin gabdhahan." Kadib waxaa arkay kadib maanta waxaa arkay kadib Sundus oo block ii qaaday. Maalintaada ku sugaa, markaa dhiiqa aa gashida ku sugaa. Markaas waxaa ku dhahay, "Sundus, maxaa ka helaya?" Ku dhahay, "Ani gabar walaashay aa tahay," aa ku dhahay, "maxaa ka helay meel lagu caynaya repost maba saarin," aa ku dhahay. "Maya, markaa dhiiqa soo gashid maalintaada aa arkaysaa meel markaa dhiiqada aa gashid." So markaaseti bes taasaan ku kala degan. Haddana waxaa arkayaabo Amiira Asada igu diri jirtay. Ilaahay ka baq, ani weligay Asad ma kugu diri jiray wax maku ani waxaa agaayis bemini sheegay xataa qunyar socda ahay, tartiibkee YouTube-kee iska duubtaa, family igu xiriiro. Wallahi bila hadda meelaa soo galay, meelaa aa kusoo dhuuntay, familykee mi ogsaana iisoo wacooyey. Live ma soo geli, live waa ciyaaraa, live dadka oo inaa cacaayo iyo waxaasaytina livekaas ma geli, inaa iskaga ciyaaro game maahine live oo dad la caynaya ama qof loo soo jawaabayo, qof muu soo jawaabay. Ani maanta waxaa igu kalifay inaan soo fadhiisto Sundus, inaan soo ooyin maanta. Sundus ay igu kalifay. Sundus abaay, ani waa ku taageersanahay, mar walba hore u soco YouTube-ka hadduu dhibaato haysto Ilaahay ha kusoo fududeeyo, mar walba ha ku rajeynaa guul, laakiin beenta ii sheegaysa igada intaasaa gaasnii sheegi lahaa. Ani